Dowladda Soomaaliya deynta loo cafiyey sidaad u aragtaa?
Qalad buu ah. Deenta yaa cunorta, yaa qabo deenta dadka cunay hay iska gudaan. Anaga wax deena ma qabno. Anaga Soomaali ma lihin miya? Maraykan maana.
Caano ninkii soo lisay la og yahay, habar walboo xiiran ha iska sheegato. Kooxda Damuljadiid iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud waxay suuqa soo gashteen barnaamijkii dayn cafinta. Annagaa si 100% uga soo shaqaynay. War miyaa la ilaawayaa kaalintii nafhornimada laheyd ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka geystay barnaamijka dayn cafinta? War miyaa la ilaawayaa ninkii qunsulka gaarka u ahaa arrinta dayn cafinta ee Cabdiqani Orhaye ee wadamada caalamka, 32 waddan oo caalama, maalin alla keenay diyaarad usii saarnaa ee usoo saarnaa? Damuljadiiday, haddaa caruur iyo habro u sheekaynaysaan, war annagaa idinka daba tegayna, annagaa waddanka xogogaal u ah. Taa marka laga soo tago, maanta shacabkii Soomaaliyeed dood waxaa ka dhex taagan ah deynta horta la cafiyey yaa lagu lahaa, deynta yaa cunay? Nimanka Hawiye ee 30-ka sano xoolihii ummadda Soomaaliya intay soo qaataan diirta iyo cambuulada ku gadanayay baa cunay. Haddaa Daarood nahay, haddaa reer Puntland iyo reer SCC, reer Jubbaland nahay, hal sinti oo gaala soo qaaday ama gaala soo dhiibtay bataatan ba annagana kuma lahayn. Barnaamijkaas deyn cafinta ah si 100% maanta anaa u balballaarinaya, doodiisoo ilaa xalay baraha bulshada haysatayna anaa idiin kala dhigdhigaya. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka arrintaasaa uga hadlayaa. Sidoo kale barnaamijkayga caawa waxaana ka maqnayn nimankii Dhulbahante, wiilashii Daraawiishta ah ee reer SCC. Sanadkan maanta ah ninkii Siciidani ahaa foolkaano bombo ololaysa buu dhex dhigay. Haddaa shalay ogeedeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo Garowe intuu yimaaday yidhi sanad muddo kororsiga waxa u sameeyey baarlamaankii Puntland isaga iyo garaadadii kale. Shalay mar kale waxaa laga waraystay xaaladda SCC iyo Puntland siday u kala baxayaan. Bal hadalkan ila dhegeyso.
Waxaa lagu yidhi Ingiriiska anuu dhulkaa gaalada kama warhaye. Ingiriiskaa yidhi kooyadina waa ka baxaya. 8 sanay ku qaada. Waa waddamadaa hore maray, magaranaysa, ee reer Yurub. War nimanka odayadaa muddaynu isla jiitanaynaayo, waxay noqon doontaa in taam la helo aanu ku kala baxno. Tana jirto, iyaduna jirto, laakiin wax la kala gurto marba tartiib loo kala.
Ninkii waxgaladow, hadalkaa isagaa loo sheegi mayo, kiisa doqon ah soo maaha. Ul baa ku fahansiinaynaa ul. Garaadku wuxuu yidhi Ingiriiska 8 sanay ku qaadatay Midowga Yurub inuu ka baxo. Marka SSC Khaatumo ciyaar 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 ciyaar, xildhibaanada iyo 17-ka xildhibaan iyo qumqumka iyo wasiiradan iyo waxa la dhuuqo yaa ugala bixi maysa Puntland. Weliba dee garaadku si gaara nimanka Ugaaryahan buu si gaara mar halkaas halkaa iyagoo ugu roonaanayaa. Dhulbahanta sabanka maanta ah ama maanta xaalada taagan waa ku kala qaybsan yahay. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad buu u kala fadhiistay. Iyadana caawa ushaydii Cornel Tubaako munaafaqadu kuma barataan iyo wax la qariyo, ushaydii baa dhex dhigaya. Ushaydii nimankii Faarax Garaada waxay leeyihiin ree Hawadeedka iyo mataqaanaa ree Buuhoodlahay aagga u badnaa, war aan iimaansanna maamulkeena SSC Khaatumo. Halka nimankii Maxamuud Garaad ahaa, khaasatan Siyaad Maxamuud, ay leeyihiin Puntlandna cag aan la galno, cagna SSC Khaatumo aan la galno. Barnaamijkaygaa ku kala dhigdhigayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, isgaarsiiya barnaamijka, share gareeya maqaaxideenna, inaad soo follow gareysaan baa idinka codsananaa, barnaamijkana noo like gareysaan. Waxaan rabaa marka hore intaana ku bilaabay xaaladda SSC iyo Puntland halkaa inta iska dhigo, nimankii mooryaanta ahaa ee Damuljadiid ee dhiigmiiratada ahaa ee ganacsatada ahaa xalay waxay suuqa soo geliyeen markii Soomaaliya laga cafiyey deyntii iyo xoolihiina ku lahaa 30-ka sano ee ugu dambeysay, inay iyagu barnaamijkii deyn cafinta kasoo shaqeeyeen, inay iyagu barnaamijka deyn cafinta libintiisa iyo howlkarnimadiisa iyo shaqadiisa si qaasa u leeyihiin. Annagaa ka daba tagnay. Damuljadiid hadday isleeyihiin caruur iyo habro iyo maxas baa u sheekaynaysaan, war annagaa idinka diidnay. Annagaa waddanka xogogaal u ah, wixii lasoo maray annagaa garanayna. Been baa laidinka yidhi, been. Abaal hadduu barnaamijkaa cid ku sheegan karo ama yaa soo bilaabay haddii la oran karo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa soo bilaabay dhowr iyo toban sano ka hor. Ninkii labaad Xasan markuu meesha yimaaday wuu dhaqdhaqaajiye, daacad kama ahine. Ninkii shaatiga u dhigtay ee isku qaawiyey ee barnaamijkaas si 100% oo nafurnimo uga shaqeeyey ee gaaladii nimankan la yidhaahdo ii sheega ATMIS iyo nimankan Kenyaatiga iyo Ugandheeska Soomaaliya xoolaha isaga cuna. Deyntan dadku ay la yaaban yihiin waa xoolihii jareertan Ugandheeska ay cunayay Soomaaliya weeye. Deyn kale ma aha, deyntana ku leeyahay waa AMISOMta iyo kuwii Hawiye cambuulada ku gatay weeye. Ninkii diiday AMISOMna inay waddanka joogto, gaalana lacag nagu sii yeelato, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa.
Xabiibulmalaayiin buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa og yahay, ummaddiisuna waa og tahay, beenna lagama sheegi karo. Cid aan isaga ahayn ummadda Soomaaliyeedna abaal uma gashan karto. Hal nin baa soo raaca, nin labaad baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo raaca, nin labaad baa barnaamijka deyn cafinta hurdo iyo nasiino uga tegey, 32 waddan oo caalamka ahna maalin walba diyaarad usii saarnaa. Waa qunsulkii gaarka ahaa ee barnaamijka deyn cafinta loo xil saaray, waa Cabdiqani Orhayo weeye. Waa ninka odayga ee sawirkiisa halkaa idinkaga muuqdo. Wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska prime ministerka ilaa maalintii Sheekh Shariif, ilaa maalintii Farmaajo, ilaa maantoo Xasana, maalin muusan harsan. Mar Washington ka deg, mar China ka deg, mar London ka deg, mar mataqaanaa Ruushya ka deg, mar Baariis ka deg buu ku jiri. Soomaaliya deynta laga cafiyuu lahaa. Isagu dee wuxuu kasoo jeedaa qoys ahaan iyo markaa tolto ahaan idi dhaho nimankii Daarood badanuu kasoo jeedaaye, dheregsanaa, Soomaali xoolahooda iyo hantidooda haystay, qalbigana mataqaana aan ka bukin oo gaajo iyo balaayo aysan ku kacsanayn. Nin kaloo reer koonfur hadduu meesha ku jiri lahaa ama nimanka cambuulada khatarta ku ah, malaha barnaamijku wuxuu odhan lahaa deynta nagu siyaadiya. Hadduu nin labaad ku sheegan kara abaal barnaamijka deen cafinta, Cabdiqani Or hayaa ku sheegan kara. Labadoodana haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed nahay, Cabdiqani Orhaye iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba yaana ka reebin madaxweynihii soo bilaabay Shariif Sheekh Axmed, saddexdiinaba Allahdi karaameeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed beerkeeda ka ogsoon, waana lidii abaalgudi doonaa tallaabadan taariikhda ah ee maanta Soomaaliya 30 sano lacagtii gaaladan Yugandheeska iyo Kenyaatiga ay ku dul cunayeen iyo siyaasiyiinta mooryaanta shaqaystayaasha laga cafiyey. Libinteeda iyo mataqaanaa karaamadeeda iyo abaalkeeda saddexdii naasay gaar idiin tahay iyo intii idinkala shaqaysay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa Damuljadiid fuustada xala soo dilindilayn ah, annagaa diinta cafinay, annagaa gaalada la hadalnay, inaa halkaa ku fahansiiyey oo ku kala dhigdhigay. Midda kale oo taa kasii daran ba waxay tahay, maantay ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, waxaa isqabsatay dood ah: war horta lacagtaa nalka cafiyey yaa lagu lahaa? War lacagtan horta la leeyahay waa nalka cafiyey yaa cunay? War lacagtan horta yaa soo qaatay? Ma cid kalaa lacagta soo qaatay? Maxaa been laisugu sheegayaa? Ma cid aan Hawiye ahayn baa 30 sano magacii Soomaaliya intay caasimadii burburiyeen oo laamiyadii fuqfuqsadeen oo dowladnimadii ku xaareen, ma cid aan iyaga ahayn baa ku tuugsanaysay magacii Soomaaliya? Up to now 2023 buu Xasan Sheekh Maxamuud filim beenoo gacan inta la duubta jilayaa, marna timihii sida qof waala intuu la baxo gaaladii uu leeyahay minanka saare igu rida combo, walaalayaal Hawiyaan nahay, ma joogi karno. War maxaa been laisugu sheegayaa? Madaaroodka qaniga ah ee 22-ka milyana ee 11-ka gobolka Soomaaliya dega baa lacag la-aan iyo mataqaanaa deyn iyo gaalo gacmaha loo horsaday yaqaana? Ma siyaasi aan Hawiye ahayn baa caloosho shaqaysta ah? Ma siyaasi aan Hawiye ahayn baa markuu Soomaaliya xilka ugu sarreeyay qabto ka fakara wuxuu biri cuni lahaayeen, waxay carruurtiisa cuni lahaayeen? Lacagtan 30 sano Hawiye baa cunayey, iyagaa ka dhargay, iyagaa cambuulo ku gatay iyo maxog iyo macmacow iyo leefleefow. Hawiye waxay cunaan uma kala garanaye. Hadday cid taraxdana, nimanka AMISOM la yidhahdo, AMISOM ee sambuuqada weyn ee Kenyaatiga iyo Ugandheeska iyo Burundiga leh, nimankaasaa fuuqfuuqsanayay. Waxna mushaar bay ka dhigteen, waxna daaway ka dhigteen, waxna cunnay ka dhigteen, waxna hub bay kusoo gadanayeen. Lacagtana Soomaaliya lagu dallacayay. Cid kale oo aniga iga dambaysayaa la weydiin. Soomaaliya labadaa qolaa magaceeda ku ciyaartay, labadaa qolo ee dhinacaa iska soo gasha urur Soomaale iyo walaalo Koonye iyo Kukuuye isla ah baa ku qaraabanaysa magaca Soomaaliyeed. Haddaa Daarood nahay, anagu beri baa ka nahay, shaqa iyo shuqul kuma lihin. Daynalka cafiye ma jirto. Dayn Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland iyo Gedo State ay qaateenna bataatanba ma jirdho. Daarooda waxaad leeyahay walaaleen Hawiye waa tolkeen wey, waa Soomaali Maxamed weye, meel noogama go-aan, aan isaga hambalyeena iyaga. Iyagaa deynta laga cafiyey. Hawiyow xoolo kale ha nagu soo qaadinina aan dhahno, cambuulo kale ha nagu soo dalbanina aan dhahno. Intaasaa Daaroodna uga tegayaa arrinkaa deynta ah. Inaa ku dheeraaday baa moodaa, halkaasaa rabaa inaan ku laalaabo. Ummadda Soomaaliyeedna wixii uu tuhun kaga jiray inaan u kala dhigay baan rajaynayaa. Waxaan rabaa barnaamijka iyo qodobka labaad inaan kaga hadlo xaaladii SSC Khaatumo iyo nimankii Dhulbahante. Waxay maraysaa cir oo cir, cir oo cir. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baana loo kala fadhiyaa. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad hub isku sito islaynaya ma ahee, waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad siyaasad ahaan u dirirsan weeye. Aragti siyaasadeed baa laysku haystaa. Caawa anaa dadka u bayaaninaya, hartiga barnaamijkan ku wareerayna anaa u balballaarin doona. Haddaba sidaa barnaamijka u fahantaan.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa 2 habeen ka hor hadlay. Garaadku wuxuu yidhi nin 17 xildhibaan oo Puntland soo xuli kara bataatanba ma jiro, ninkii soo xulana SSC Khaatumo isaa burburinaya. Kelmadaas dad badan oo reer SSC Khaatumo u riyaaqay. Wargaraadkiyaa u duceeyey baa la yidhi, maadaama reerkiisa hoose ama raaskiisa hoose Siyaad Maxamuud iyo nimanka Ugaaryahan Puntland si loogu xaglinayo. Intaa markuu yidhi garaadka, hadalkiisa wuxuu sii raacsaday ama khudbadiisa ku jirtay: Puntland iyo SSC Khaatumo si ciyaar ciyaara ama waqti dhow kuma kula guran karaan. Ingiriis baa 8 sano Midowga Yurub ku qaadatay inuu ka baxo, waa wax procedure iyo time u baahan. Horta garaadka halkaa run buu ka sheegay, laakiin waa siyaasi weyn weeye, siyaasi weyn weeye. Waa weliba qaabka markuu hadlaya nimanka Ugaaryahan yaa ee Puntlandta xoogaa xoogaa iyagu lagu xaman jiray, dhuuqdhuuqi jiray, buu si gaara ula hadlayaa. Micnaheeduna waxa weeye 17-ka xildhibaan horta hadda joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga haddaan Dhulbahantanahay soo xuli mayno, sidaasayna noogu joogayaan way micnaheedu, sidaase hee noogu joogayaan. Haddaba haddaa qash idin siiyo barnaamijkan, nimanka dhakaballaar Ugaaryahan, Ugaaryahan reerka waa jecla. War Ugaaryahan oo igu qaata caawa falaqeynta iga soo gashay, wallahi baanan qarinayn, wallahi baanan qarinayn, wallahi baanan Dhulbahantaha kale u qarinayn. Siyaasaddu saaxiib ma leh. Ugaaryahanow igu qaata caawa. Nimanka Ugaaryahan barnaamijka waxaa kula socda nimankii kale Siyaad Maxamuud iyo guud ahaanba Faarax Garaad. Waa barnaamij hoos ka sii ah, lugna Puntland aan ku dhuuqna, lugna SSC Khaatumo aan ku dhuuqna ah. Haddaba halka ayaa kusoo dhacay, halka ayaa kasoo horjeeda, halka ayaa doonaya inay cag ku dhuftaan nimankii Maxamuud Garaad ahaa. Hadday ahaan lahaayeen Baxar Same, hadday ahaan lahaayeen Axmed Garaad, hadday ahaan lahaayeen nimankii kale ee Barkad, hadday ahaan lahaayeen reehawdeedkii kale, nimankii reehawdeed waxay taagan yihiin: annaga haddaan Dhulbahantaynu nahay, maamul SSC Khaatumo la yidhahdaa dhisanay, wax Puntland iyo Somaliland la yidhahda ma naqaano, 17 xildhibaan maana dirsan, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Waa horgal ninkii Puntland jooga. Weliba aragtida waxaa hogaaminaya Aayatullaahi garaadkii guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Horta xaaladdu halkaasay kala maraysaa, xaaladdu waa isku cakiran tahay, Dhulbahanta madaxuu iskula jiraa. Weliba garaadka maalmaha soo socda, Isniinta wixii loo gaaro, inuu Garawa kasoo dogo Laascaanood u gudbana waa la rajeynayaa. Dhulbahanta inuu madaxa intuu isla fadhiisto, madaxa isla galo oo xog soo saaro ama arrin ka soo saaro ajandaha Puntlandna waa la rajeynayaa. Laakiin shirkaa ka hor doodo badan iyo muran badan iyo arrimo badan oo in la lafaguro u baahan baa Dhulbahanta horta hor yaalla. Tolkay Dhulbahanta waxaan leeyahay, aragtiyo badan baa idin hor yaalla. Maanta inaa Puntlandtii weyneed ee 98 aan wada dhisanay boorka inta ka jafjafana dastuurka afurataan oo dhahdaan nimanka Maxamuud Saleebaan oo tarataraha iyo dhaqdhaqda ka sheekayna annagu ma naqaanee, war maamulka Puntland maamul la wada leeyahay ha noqono. Haddaad taa diidaysaan, sooma ahan maamulka SSC Khaatumo inaad 100% caloosha usii daysaan oo xaniya dul dhigtaan oo maal iyo mood Dhulbahantoo cidi kama hanti badna, qurbaha ilaa cariga Soomaaliyeed hantidiinaa daadsane, maamulkiina dul dhigataan ba anuu tala idinku siinayaa. Meeshaan Puntlandna tolkiin Majeerteen iyo Warsangeli iyo Hartigaa kale haddiidan gacmaha la gelinayn, inaad halkaa ka joogtaan intii beri ka maalin aana eersan laheedeen, intii beri ka maalinta dhahdaan xildhibaanadeena iyo wasiiradeena idinla joogaya qaar idinka ka mid ah intay caroodaan Somaliland u geli lahaayeen, intii wiilal hor leh oo Hartiyeed haddana halgan kaloo cusub iyo xoreyn u bilaabi lahaayeen. War tolka intaa laiga gaarsiiyo labadaasba maanta idinkeeda hor taallaa. Tolkeen baa tihiin haddaa Majeerteen nahay iyo haddaa Hartiga kala nahay ee Puntland wada iska leh, annagu tolkeen baa tihiin. Shisheeye iyo cadow iyo eedoor maalinta idin soo aadaan kuwa ugu horeeya idiin dhiman doonaynu nahay. Siyaasadda Soomaaliya, siyaasaddu horta saaxiib ma leh, siyaasaddu waa najaaso, siyaasaddu tolnimo ma leh, siyaasaddu yaa tuug ah weeye, siyaasaddu yaa munaafiq ah weeye, siyaasaddu yaa gacan weyn weeye. Tolkeen Dhulbahanta haddaad dastuurka furanaysaan oo gacmaha nala gelgelinaysaan oo maqaaxidaa nala istaaraysaan, na soo dhawaada, alxamdulilah. Haddaad leedihiin maqaaxidaa maqaaxi Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiisha ka badan iyo Leelkasa ma aha, mid kale oo Dhulbahanta leeyahay istaaranaynaana, war rabbilcaalamiina tolkeennow, dhaqaalaha naga dhexayn doona, isku socodka iyo ganacsiga naga dhexayn doona, difaaca naga dhexayn doona. Tol wada dhashay baynu nahay, meel ku kala go'i mayno, maamulada iyo siyaasadda la kala baxaynaa. Labadaasba waa saan iyo saan, wixii u dhexeeya soo maaha, waa nahaynahi iyo munaafaqad weeye. Weliba anugu Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaa si gaara ula hadlaya. Garaad Ugaaryahan oo halkaana dhuuqa SSC Khaatumana waa jiraysaa. Xaasha lilah garaad, hadalkaas hadal garaad ma ahan. Bahasha runta laga sheegaa fiican, siyaasadda munaafaqada in laga daayo kolley ka dhammaan maysa siyaasadda iyadaa munaafaqada baa fiican. War nimanka kale reehawdeed Ya iyo nimanka Faarax Garaadna, war waa idinku taageersanaa halkaa. Ama SSC Khaatumo toos oo noqda, ama Hartiweyne maamul Puntland la yihahda la dhisto, Puntland 1990 ee noo jajafa, wax ka dhexeeya male. Aad baa idiin salaamayaa. Barnaamijka inaan ku dheeraaday baa moodaa. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Waa Cornel Tuwako oo safaradii iyo.